Xildhibaanka degmo baarlamaaneedka galbeedka Wajeer oo ay wehelinayaan saraakiisha laamaha amniga iyo qaar ka mid a madaxda galbeedka Wajeer ayaa socdaalo ka soo mareen deegaanada galbeedka Wajeer kadib markii saddex qof lagu dilay deegaanka Banaaney oo ka tirsan galbeedka Wajeer. Dilkani ayaa salka ku hayay xorguf dhexmartay beelaha walaalaha ee wadadegaha galbeedka Wajeer. Mudane Yuusuf ayaa kula dardaarmay shacabka inay si nabad ah ku wada noolaadaan, isagoo sheegay in dadkii dilka geystay tillaabo sharciga laga qaadi doono.
Inta halkan aan joogno waa Banaaney, meeshii dibkaas ka dhacay oo labadan beri saddex qof lagu dilay oo boloodyaha laisku dagaalay iyo arrimo kale. Waxaynu imaadnay, waxaa nala socdo security teamkii oo zuwan yahay DC-ga, odayaashii peace oo Wajir County iyo odayaal Ajuuraan iyo Dagoodiye ka kooban oo labada dhinacba ah, MCA-yaalkii constituency-ga iyo anigoo MP-ga Wajir West ah. Waxaan maanta ka soo bilownay geed socodkan Burwaaqo oon dadka wacyigelinaynay shalay arrimihiin ku hadalnay ama aan ku go'aansanay sideen u nahnay madaxdii iyo odayaashii. Waxaan soo marnay Qalqaja, waxaan soo marnay Ganyurey, waxaan soo marnay Shan Dabaq, waxaan joognaa hadda Banaaney. Haddana hore waxaan usii soconaynaa ilaa iyo Boojiyarey iyo Kukale. Waxaan dadka faraynaa oona farnay dadkiin aragnay inay dil aas faa'iido lahayn, colna ay waxba ka dhalinayn. Hadda magaalada aan joogno in laga qaxay xali iyo habeen hore aan la baryin, dadka ay banaanka ay u carareen, gabdho ay joogin, biyo aan la keeni karin oo cabsi daraaddeed loo keeni laayahay. Tiideed waxaan ku go'aansanay qof kastoo qof dilay in la xiro, qofkii gacan qaadana asaga shakhsiyan sharciga la mariya, wixii xal ah oo arrimaha laisku haystana odayaasha ay xaliyaan. Intaasaan nabad inay dadka nabad ka shaqeeyaan, dhib dambe as dhicin, maaragtay arrintan la xaliya ayaan maanta u soconnaa.
Socodkayna waxaa sahay inaan dadka dhex tagna oo nabadda aan maaragtay u sheegna inaan nabad la qaati. Waxyaalaha yar oo mandate dhaceen oo shaydaan dadka soo dhex galay mar dambe ay dhici doonin. Amarna odayaashii waa ku bixiyeen iyo dadkii maaragtay security-gii ilaa madaxdii. Amarkaan qaadan la bixiyo waxaa waaye ninkii nin dilay ama ninkii maaragtay dagaal iyo fuujo keena asaga shakhsiyan intii la qabto. Waxyaalaha dhacayna odayaal baa loo bixin doonaa, wixii laisku haysto waa la xallin doonaa. Waxaan rabnaa nabadgelyada dadkan awal horeba ay ku noolaayeen inay kusii noolaadaan. Ilmaha iyo maaragtay dadkii barakacay oo tuulooyin ka barakacay inay sida u dhaqsino badan dhulkooda kusoo noqdaan. Qof qof taaban kara ma laha. Waxaan ku noolnahay waddan oo xornimo qaadatay 60 sano ka hor. Ninkii tallaabo maaragtay qaldan qaada, sharciga baa tallaabo ka qaada. Inaad hal qof oo ardaal leh wax sameeya, haddana qabiilkii maaragtay barangeetigiisa hoostaas ka gala oo qabiilka qariyan lama ogolo. Odayaashu waa wada socdaan, 2 wiig ayaa la fadhi, wixii loo fadhiyana murug ka keenaan rabnaa. Ninkii haddaba wax samayn doono ha is ilaaliyo.
Gudoomiyaha ammaanka galbeedka Wajeer ayaa dhankiisa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, soona sheegaan qofkii dhib wada, soona sheegaan qofkii dhib wada.
Meelo badan baan soo marnay, arrimo badan baa laga soo hadlay. Marka meeshaas madaxdii badan aan isla madax badan baan isla soconnay oo baarlamaanka hoose oo Wajeer ka socota iyo macal odayaalkii oo ka kooban labadii qows oo maaragtay halkan dhibka dhex maray oo hore loo sheegay. Waxaan filayaa sidan odayaalka iyo dadka iyo nabadgelyada ay ka hadleen, dadka ay noo sheegeen, cabsi dambe inaanay jiri doonin. Sida aawadeed waxaan baryaynaa in ay dadka ku soo noqdaan guryahoodii. Dadka qaxay ama baadiyaha ka qaxeena ama ha ka qaxeena tuulooyinka in ay soo noqdaan oo nin walba ka mooridiis aas ku soo noqdo oo dadkii dawdii cabba caawil acbaayeen ka dhaqaaqeen ay ku soo laabtaan. Dadkii aad doorateen waa idin la hadlayeen, annaga oo odayaalkiinna ah oo culummadii ah oo dadkii maaragtay markasta danihiina fiirinayn ahna waan idin la hadlaynaa. Waxaan rabnaa in aad ku dadaashaan nabadgelyada.
Waxaa reer West oo yaqiin ah in aan muddo dheer wanaag iyo wadajir iyo isjeceel iyo wax isla wada cunud aan ku nooleen. Hadda nasiib darraa dhacday, waxyaalo yaryar in aan isku dilno nasiib darro weeye.
Waxaan codsanaynaa maanta waxaan u soconno oo mudanihii noola socdo oo intaasoo mudano ay noola socoto oo shaqadoodii u soo xireen, waxaa weeye nabadgeshiino. Nabadda naas la nuugay leedahay. Col hal habeen keliyaxas waddankan kaa saara waa dhib badanya, geedahoo dhanaa col kula noqonaya, iska badaa qof bini'aadan ah. Taas inaan ka fikirno, walaalayaal, waad wada dhalateen. Nin haddiis meel oodaayo, dowladaa joogtaa, ugaasiyaa joogaa, madaxaa joogtaa. Walaalow, meeshaan kuma sama jidkeeda saas waay. Walaalkaa inaad disha ma aha, garabkaada inaad disha ma aha. War waa garabkaada ninka aad dili haysa caana hele, waa ninkaad caanaha isla dhammayseen. Ninka ku dilaayo ama aad dilayso waa ninkaad sariirtoo iskula jiifteen. Waxaas ceeb waaye. Bunkaan isla duban jirnay, waan isu looga jirnay, gabdhahaan siina jirnay, xishmaddaa naga dhexaysa, abtay aysanaan nahay. Ceeb dambe yaa noola keenin.